Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu caleyh wasalam, wabacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaas kadib waxaan ka bilaabeynaa meeshan shaar duruus iyo casharo ku saabsan diinteena Islaamka, si fahamka loo fududeeyo oo garashadeeda dadka loogu soo dhoweeyo. Darsiga koowaad, insha Allahu tacaala, waxaan ku bilaabeynaa muqadimo ama hordhac ku saabsan in diinta la barto, ahmiyadda ay leedahay, gaar ahaan Islaamka oo asaaska maaragtay diinteenna ahba ama magaca diinteenna ah. In la barto wuxuu ka kooban yahay in la barto kelimadda lafteeda macnaheeda iyo wax ay keensanayso, in guud ahaan diinta la barto oo cilmiga la dalbo fadli gaar ayay leedahay. Nebigu sala Allahu alay wasalam asiga yidhi: "Dalabu lcilmi fariida calaa kulli muslim." In cilmiga la raadiyo oo cilmiga la dalbo farad ay ku tahay, waajib ay ku tahay qof kastoo muslim ah. Marka cilmiga in la barto oo diinta la barto gaar ahaan waa shay waajiba weeyaan oo farad ah. Gaar ahaan haddii diintu waa ballaaran tahay, cilmiguna waa badan yahay, laakiin markaas in caqiidada iyo waxa farda caynka kuwa ah oo aadan ka maarmin. Qofku caqiidada kama maarmo, qofku inuu diintiisa faham guud ka haysto kama u maarmo. Taas waa midaas. Tan kale waxaa weeyaan waqtiga hadda lagu jiro maantay oo zaman aakhirka ah, oo warku iska badan yahay, oo shubahaadku iska badan yihiin, oo dadka hadlaya ay badan yihiin, oo caalamku isdhex galay, oo dad badan cadow ah oo aan diinta maarata fahamsanayn ama diinta la dagaalamayo warkoodu uu kusoo gaargaarhayo, in aad diinta aad cilmi u yeelatid, aada aqoon u yeelatid, aada ugu baahan tahay. Ahamiyadda in la barto diinta Islaamka, la barto caqiidada, la barto, waxaa kaaga filan xadiidkii saxiixa ahaa oo macruufka ahaa oo loo yaqaano xadiidka Jibriil calayhi salaam. Jibriil oo iska soo dhigay, qof iska soo dhigay ayaa Nebiga sala Allahu alay slm u yimid asagoo mar saxaabadiisa dhex fadhiya. Markaas ayuu weydiiyey su-aalo ku saabsan Islaam: maxaa la yidhaahaa? Iimaan maxaa la yidhaahaa? Ixsaan maxaa la yidhaahaa? Marka si dadka loo fahamsiiyo, magacyada loo fahamsiiyo, qiimaha ay leeyihiin iyo macnahooda loo fahamsiiyo, Jibriil baa qof iska soo dhigay oo halkaas isaga Nebiga sala Allahu alay wasalam ayaa ka wada hadlahayey. Jibriil baa su-aal weydiinaya, Nabiga sal alayhi wasalam oo ka jawaabahaya. Marka in heerka la gaarsiiyo oo si baractika ah su-aalaha loo maqlo, jawaabtooda loo maqlo, waxay muujinaysaa ahamiyadda ay leedahay, ahamiyadda mawduucaas uu leeyahay, ahamiyadda in diinta Islaamka la barto ay leedahay, gaar ahaan islaamnimada iyo iimaanka iyo waxaa la xiriira. Shay fudud ma aha, ahamiyaddiisa iyo qiimihiisa gaarka ah ayuu leeyahay. Kelimadda Islaamka ah marka waa kelimad carabi ah. Macnaheedu waxaa weeye waa hoggaansan. Qofka oo hoggaansama oo Ilaahi subxaana wa tacaala amarkiisa u hoggaansama oo waxa Ilaahay farayo yeela, waxa Ilaahay ka reebo iska daynaya, ayaa kelimadda asaaskeedu ay tilmaamaysaa. Kelimadaasuna waa kelimad caam ahoo wax hadda anaga nagu gaara maaha. Dhammaan ambiyadii koonka soo martay oo Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala, hoggaansankaas Ilahay loo hoggaansamahayo oo amarkiisa la qaadanhayo, la adeecahayo, kulli way ka sinaayeen. Oo xataa ambiyadii hore arkaysaa ayagoo kelimadda muslimka sheegahaya ama tilmaamahaya. Maalan Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, oo ah nabigii koowaad oo loo soo diro dad maaragtay gaaloobay loo soo diro oo towxiidka ka leexday, ayaa wuxuu leeyahay: "Fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajri, in ajriya ilaa cala Allah, wa umirtu an akuuna min almuslimiin." Haddii aad jeysataan oo aad ka jeysateen warkayga oo aad diideen waxa idinkugu yeerayo, wuxuu leeyahay, haddii aniga warkayga waa cad yahay, waddadaas baan haynayaa, waxaan ahay maaragtay mid muslim ah oo Islaamka lay amray baan ku sugnaanayaa. Wa umirtu an akuuna min almuslimiin, waxaa lay amray inaan ka mid ahaado kuwa muslimiinta ah oo hoggaansan oo amarka Ilaahay qaadanaya subxaanahu wa tacaala.
Nabiyullaahi Nuux ayaa muslimiinta inuu ka mid yahay caddaynaya. Marka diinta islaamka oo anagu maanta aan haysanno, magacaas magac hore oo qadiima weeye runtii. Marka sharaf bay kuu tahay in aad tahay muslimiinta uu nabiyullaahi Nuux calayhi salaam uu ka mid ahaa. Waxaa arkaysaa nabiyullaahi Muuse calayhi salaam asna oo qowmkiisa la hadlaya oo odhanaya: yaa qowmi in kuntum aamantum billaahi facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin. Haddii aad tihiin kuwa Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, Ilaahay tala saarta haddaad aada muslimiin tihiin. Kelimadda islaamka iyo muslimiintaas waa kelimadda qaaliga ah weeyaan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam markii Kacbada uu dhisahayey, asaga wiilkiisii Ismaaciil waa ayaga ducaysanhayey oo ka faa'iideysanhayey fursaddaas iyo camalka weyn ay sameynayeen oo beytkii ay dhisahayeen. Marka Nabi Ibraahim marka ayaa Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala, wuxuuna weydiisanayaa ducooyin iyo waxyaalo qiimo leh oo aada u muhiim ah. Marka waxaa ka mid ah ducooyinkiisii inuu yidhi Ibraahim calayhi salaam: rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan lak wa arinaa manaasikana watub calayna inaka anta tawaabu raxiim. Rabbiga naga dhig buu yidhi laba adiga kuu hoggaansan oo amarkaaga qaadanaya oo muslimiin ku ah, caruurtaydana Ilaahu ka dhex maaragtay ka dhex yeel ama maaragtay Ilaahu ka soo saar ama ka dhig kuwo muslim ku ah, ummad ama dad adiga ku hoggaansama Ilaahu ka samee buu leeyahay ama kasoo dhex saar. Marka islaamnimadu waa shay qaali ah weeyaan. Oo xataa Nabi Ibraahim oo Khaliiluraxmaan ah iyo wiilkiisii Ismaaciil calayhi salaam baa Ilaahay weydiisanayaa inuu ka dhigo kuwa asaga muslimiin u ah oo Ilaahay u hoggaansan, caruurtoodana Ilaahay kasoo dhex saaro dad asaga u hoggaansan. Marka islaamku qiimahaas iyo qaayahaas ayuu uu leeyahay. Markii Fircoon uu arkay inuu halaagsamay oo balaayo ku dhacday oo baddii iyo maaragtay biyihii ay qaadeen, ayuu doonay inuu iscaymiyo, uu maara kelimadda towxiidka inuu ku dhego ayuu damcay, uu dadkii muslimiinta ah ku soo biiro. Marka waa isagii yidhi maaragtay: xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin buu leeyahay Fircawn. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa rumeeyey, Banu Israa'iil maaragtay diintoodii iyo caqiidadoodii baan qaatay, muslimiintan ka mid ahay buu leeyahay. Marka Rabbulcaalamiin in loo hoggaansamo oo amarka Ilaahay la qaato subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay la ateeco, saas baa islaamnimadu ay ku dhisan tahay. Waana guud ahaan diintii ambiyada ayaa noocaas ahaa, laakiin si gaara islaamka iyo diinta Nabi Maxamed sal aleyh wasalam Ilaahay ula soo diray iyo shareecada Ilaahay ula soo diray ayaa magaca hadda islaamka ku caanbaxday. Laakiin macno ahaan iyo guud ahaan iyo asaas ahaanba ambiyada kulligood muslimiin bay ahaayeen, muwaxidiin ayay ahaayeen, kuwa Ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala ayay ahaayeen, amarkiisa qaata, wuxuu ka reebana ka reebtooma. Suu tilmaamaya xadiidkii Bukhaari warinayeen iyo asxaabu sunan qaarkood oo Nabi sal ly slam uu ku lahaa: alambiyaau ikhwatu licallaat, diinuhum waaxid wa ummahaatuhum shataa. Ambiyadu waxay ka dhigan yihiin sidii wiilal isku aabbaah laakiin kala hooyo ah. Kuwa noocaas ahaa ikhwatu callaat la yidhaahaa, waa dad isku aabbaa laakiin kan kala hooyooyin ah, bimacnaa meelna ka midaysan oo diinta ka midaysan, laakiin maaragta waktiga iyo zamanka iyo shareecada iyo axkaamta ku kala gedisan. Diinuhum waaxid, diinkooda waa mid ambiyada, wa ummahaatuhum shataa, hooyooyinkooduna waa kala gedisan yihiin. Marka ambiyada ilaa iyaga oo kala wakti ah oo kala zaman ah oo kala qowmiyad ah oo kala luqad ah ayay haddana isku diin yihiin. Marka xagga zamanka iyo xagga makaanka la fiirin maaye, waxaa la fiirinaya caqiidadooda iyo diinta ay ka midaysnaayeen.
Taasoo kuu muujinaysa marka in Rabbulcaalamiin loo hoggaansamo oo amarkiisa la qaato, oo kelimadda islaamka say tilmaamaysa ah inay tahay diintii ambiyada kulligood ay haysteen oo kulligood ay maaragtay ay la yimaadeen, dadkan ugu yeerahayeen. Bal annaga si gaar ah Nabiyullahi Ibraahim ayaa magacaasba lagu tilmaamay, sida ku soo aroortay fii qowlihi tacaala: wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadih huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj millata abiikum Ibraahim huwa samaakum lmuslimiina min qabl. Nabi Ibraahim ayaa hore idinkuu magacaabay ilaa muslimiin magacaas aada leedihiin. Marka kelimadaas qiimaha leh oo qaayaha leh ayaa diinteennu ay ku salaysan tahay ama caqiidadeennu ay ku salaysan tahay, oo hoggaansanka Ilaah subxaana wa tacaala loo hoggaansamayo oo amarkiisa la qaadanaya ah. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii Ilaahay nicmada u dhammaystiray oo waalidiintiisii iyo walaalihiis u yimaadeen isagoo boqor ah oo Ilaahay uu sharfay oo dhibkii Ilaahay uu ka qaaday, waa isaga ducaysanayey uu yidhi: rabbi aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid faatira asamaawaati walard anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaah wuxuu leeyahay i oofso anigoo muslim ah oo kuu hoggaansan oo amarkaaga iyo waddadaada ku taagan. Marka in Rabbulcaalamiin waddadiisa lagu taagnaado oo Ilaahay la ateeco oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay loo hoggaansamo oo noloshu saas ku saleysanaato, shay qiimahaas iyo qaayahaas la weeyo. Nebi Yuusuf ayaa ma Ilaahay weydiisanaya inuu Ilaahay oofsado isagoo muslim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan oo amarkiisa qaadanaya oo waddadiisa haya. Marka hoggaansankaas iyo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ambiyada kulligood kuwada maaragta sugnaayeen, annaguna aan ku sugannahay. Nabigeena sala Allahu alay wasalam taas ayaa lala soo diray inuu dadka ugu yeero oo dadka uu ku hogaamiyo. Marka diintan waa towxiidkaas weeye, waa Rabbulcaalamiin oo loo hoggaansamo oo amarkiisa la qaato oo wuxuu kaa reebay la iska daayo. Diinta ayadaa markaa sida ku caddayd xadiidka Jibriil waa darajooyinkaas islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka ay u kala baxdaa. Guud ahaanna asaaskeeda qofka qalbigiisa waxa galahaya oo qofku aaminayo ay ka bilaabataa, oo iimaanka ah oo rumaynta ah oo caqiideynta ah. Marka caqiidadaas aad maaragtay rumaysay ayaa ku dhawaaqaysaa oo afka aad kaga dhawaaqaysaa, adimadana aad ka samaynaysaa. Marka islaamnimadaasi saan soo marnay waa diintaas qaaliga ah weeyaan. Nabiyullahi Ibraahim ayaa Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamahayaa inuu muslim yahay. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Nabi Ibrahim waxaa leeyahay yahuudi ma uusan ahayn, nasaarana ma uusan ahayn, mid muslim ah oo Ilaahay daacadiis ku taagan buu ahaa, xaniifan ka soo leexday dhammaan diimaha qalloocanna ka soo leexday, una soo leexday waddada nambiye ee maaragtay nambiyadii hore oo towxiidka Rabbulcaalamiin ah subxaanahu wa tacaala. Marka haddii Nabi Ibraahim xaniifan musliman uu yahay, haddii midaas waxaa ka maaragtay meesha kaaga cad in diintan ay tahay diin maaragtay fac dheer, inay tahay diintii ambiyadu ay ku taagnaayeen. Waana sida koonka uu ku bilowday oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam muslim buu ahaa, ahlu tawxiid buu ahaa, saasay ku bilaabatay dadka maaragtay noloshooda saasay ku bilaabatay. Markii waqtigu dheeraaday oo dadku ay maaragtay ay baaheen oo la batay ayaa laga leexday towxiidkii oo shirki iyo ayaa lagu leexday, qalloocaas baa dadka galay. Marka asaasku towxiidku ayuu ahaa, asaasku islaamka iyo Ilaahay loo hoggaansamo ayuu ahaa, Asaasku Rabbulcaalamiin in la caabudo ayay ahayd, laakiin gadaal baa laga leexday oo laga inxiraafay, oo shaydaanku uu dadka qaarkood uu duufsaday, sida xadiidkii saxiixa ah Nabiga sal alay wasalam uu noo sheegay, oo xadiis qudsi ah, uu Rabbulcaalamiin uu leeyahay: "Inii khalaqtu cibaadi xunafaa", addoommadeeda waxaan abuuray ayaga oo toosan baan abuuray. Fa jaa'athum shayaadiin, shayaadiin baa u timid, fajtaalathum, ka duufsatay oo qalloocisay oo wadatay. Marka xataa abuuristeennu abuuris toosan bay, waa abuuris Rabbilcaalamiin in la caabudo u diyaar ah, waa abuuris towxiidka loo diyaariyey weeye. Laakiin shaydaanka iyo maaragtay kuwa la midka ah, ama insiga ah ama jinniga ah, ayaa dadka duufsanaya oo towxiidka ka leexinhaya, una leexinhaya waddada qalloocan oo shirkiga iyo waxa la midka ah. Marka cashirkeena insha Allah maantay waxaan qeybta hore halkaas ku egyahay. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.